Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gurahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha dhegeystayaal waxaa noogu soo gudbaysaan fariimo aaraaga kala gedisan iyo dhabaale kala duwan, kuwaasi oo qaarkood aad noogu soo dirtaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa. Barnaamijkan toddobaadkiiba laba jeer ayaa ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa, waxaanaad dib uga dhegeysan kartaan barnaamijka bogga aanu ku leenahay shabakada YouTube-ka ee Radio Hargeysa. Hoodo Eliyaas Maxamed ayaa barbarkayga midig fadhida, iyada ayaa u diyaara qodobada dhegeystayaashu toddobaadkan ay inoo soo qoreen inay inoo soo koobto. Haye, dhegeystayaashu toddobaadkan maxay leeyihiin, Hoodo?
Mawlidow, dhegeystayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa waxa ay soo direen dhambaalo kala gedisan, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xanuunkan dunida oo dhan saameeyey ee coronavirus. Haddii aan dhambaalka u horeeya aan dul maro, waxaa dhambaalkan ciwaan looga soo dhigay wacyigelinta ka hortaga xanuunka coronavirus. Sidoo kale waxaana soo gaadhay dhambaalkaasna ciwaankiisu yahay waxbarashada online-ka ee Somaliland waa mid lagaga hortegi karo xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa aynu haynaa dhambaalka isaguna ciwaankiisu yahay soo galeytiga iyo Somaliland. Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa
Ra'yiga
dadweynaha Raadiyo Hargeysa.
Haddaba qodobka ugu horreeya aynu barnaamijka ra'yiga dadweynaha ku bilaabayno inoo soo qabo, maxaa u leeyahay? Yaa soo qoray? Halkuuse ka soo qora dhegeystahani?
Mawlidoo, dhambaalkani waxa uu leeyahay wacyigelinta ka hortaga xanuunka coronavirus ayaa ciwaan looga soo dhigay. Waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Maxamed Cali Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto oo aad hoos ugu daadegto, Maxamed maxaa ina leeyahay?
Xanuunka coronavirus waa mid saameeyey caalamka oo dhan, cidhif ilaa cidhif. COVID-19 waa xanuun si fudud dadka ay isugu gudbin karaan. Xanuunkan oo dad fara badani ay u dhinteen, qaar fara badanina ay u xanuunsanayaan, kuwo kalena uu galaaftay, qaar kalena ay ka kaceen. Waxaa loo baahan yahay Somaliland oo labadii qof ee ugu horreeyey lagu arkay in la taxadiro oo goobaha dadku ay isugu imanayaan iyo meelaha dadku ay ku kulmaan dhammaantoodba ay sida wacyigelinta guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ay tilmaamayso laga taxadiro oo aan la isugu imanin. Waxaad arkaysaa dadkii oo wax loo sheegayo oo la leeyahay ha isu imanina, haddana isu imanaya, isgacan qaadaya, isku dhegaya, siyaabo aan wanaagsanayn oo xanuunkan lagu kala qaadi karo samaynaya. Walaal, waxaa lagaaga digayaa buuri dhegaystahani naftaada caafimaadkeedii in la ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliyee, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad taxadir samayso oo aad ka taxadirto siyaabaha kala duwan ee lagu sheegayo in xanuunkan la isugu gudbin karo amase lagu kala qaadi karo. Xanuunka coronavirus oo dunidaad arkayso inta uu asiibay, madax ha noqdaan amaba dad caadiya ha noqdaane, uu ku dhacay xanuunkani, haddana dalkeenna waxa uu yahay mid aan soo gaadhin oo aan ku badnayn marka la eego labadaa qof ee uu Ilaahay u keenay xanuunkani. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada, sidii la idinku talagalay ee laydinku wacyigeliyey ee guddidu ay idiin sheegeen waa inaad qaadataan. Waa in aan qofku aanu qofka kale gacan qaadin, inaanu qabsanin oo aanu laabta laabta u gelin, in aanu samaynin tallaabooyinka kala duwan ee lagu qaadi karo xanuunka coronavirus. Waa in laysu jirsado laba tallaabo iyo wixii ka badan, laakiin ma habboona in waxaas oo wacyigelin ah oo layna siinayo haddana aynu noqonno dad ka dhagala oo aan maqlaynin wacyigelinta ka hortagga xanuunka coronavirus.
Dhambaalkaasina waxau ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Maxamed Cali Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa, waxaana uu ciwaan uga soo dhigay wacyigelinta ka hortaga xanuunka coronavirus. Weli dhegeystayaal waxaan ku guda jirna oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa. Haddii aan dhambaalka la soo qabto, dhambaalkana waxaa ciwaan looga soo dhigay waxbarashada online-ka ee Somaliland waa mid lagaga hortegi karo xanuunka COVID-19 amaba COVID-19. Mawlidow, dhambaalkan waxaa inoo soo qoray Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto, Cabdiraxmaan maxaa ina leeyahay?
Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay, marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Waaynu ka qaadnay innagoo ka wakiila dhammaanba shaqaalaha, midtaasi la mid ah ayaanu Cabdiraxmaan hawada u marinaynaa.
Cabdiraxmaan markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay, xanuunka COVID-19 waa xanuun halisa oo markuu qof ku dhaco Ee uu qofku qofka fayraska u gudbiyo, qofka marka hore gudbiyey ka kale ee fayraska ku dhaca haddana wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa fayras kale oo cusub. Dawadiisu waa sababta ay u adkaatay xanuunkan in si deg dega dawo loogu helo, waxaana uu markaba qofka asiibayaa buu yidhi si aad u daran, iyada oo ubadka yaryar ee soo koraya iyo dadka waaweyn uu si hore ah u dilayo. Ilaahay baa wax dile, laakiin waxa uu markaba qofka qandhada iyo qufaca marka uu kusoo dedejiyo uu markaba dareemaya qofkaasi inuu xanuunkii kusii xoogeystay, waxaana dhacaysaa inuu saamayn u geysto xun oo markaasi ilaa heer dhimasho gaadhsiisa. Haddaba wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa waxbarashada online-ka ee ay sameeyeen, taasi oo ardaydii iyaga oo kala fog, labadii walaalaha ahaa, saddexdii walaalaha ahaa, afartii walaalaha ahaa, ay qol keliya ay wax ku baranayaan, macallimiintiina si wanaagsan ay wax ugu dhigayaan. Anigu waan dhegaystay ardayda casharada loo dhigayo, waan daawaday, waa mid aan runtii aad ula dhacay ayuu leeyahay, sida looga taxadiray amaba looga fakiray ardaydii 60-ka qof galaaska ku fadhiisanaysay ee dhinacyada isa saaraysay, ee haddii uu hal qof COVID-19 ku dhaco amaba coronavirus galaaska dhan inuu saameeyo ay noqonaysay. Waxaan ku ammaanayaa fikirka wanaagsan ee caafimaadka qaba ee la xidhiidha dhinaca waxbarashada online-ka ee xukuumadda Somaliland ay ka fikirtay, taasi oo ah in ardayda waxbarashadoodina aanay waayin, lagana taxadiro inay xanuunkii aanu caruurtii asiibin oo ka hortag la sameeyo. Taasi waa mid aan ku ammaanayo wasaaradda bahda waxbarashada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa dhammaantanba inala gudboon in aynu aqbalno, yeelno wax kasta oo aynu kaga hortegayno xanuunka coronavirus, oo dadkeennu waa dad walaala ah, xabadda koobka shaaha wada cabba, meel wada fadhiista, goob isugu yimaada, wada sheekaysta, wada kaftama, dad haasaawo badan oo goobo kala duwan isugu imanaya oo aan kala maarmi karaynin. Laakiin iminka waxaa kala kaxaynaya oo kala fogeyn karaya xanuunkan caalamka kaga qaylisiiyey ee saameynta ba'an ku yeeshay dadkii kala duwanaa ee dunida oo dad badanna galaaftay. Innagana waxaynala gudboon buu yidhi inaynu maqalno talooyinka ay inoo soo gudbiyaan guddida kahortagga iyo bahda caafimaadkuba ee lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Waxbarashada online-ka ee Somaliland waa mid lagaga hortegi karo xanuunka COVID-19 amaba COVID-19. Dhambaalkaasi waxaa ka faaloonaya oo noo soo qoray Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo jooga magaalada Hargeysa. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa dhambaalada kala gedisan ee aad noo soo dirteen. Haddii aan dhambaal kala soo qab, dhambaalkan waxaa ciwaan looga soo dhigay goobaha la yskugu yimaado waa la ysku qaadsiin karaa. Maxaa la isku qaadsiin karaa? Waa xanuunka COVID-19 amaba coronavirus. Waxaa dhambaalkani soo qoray oo uu naga soo gaadhay Mukhtaar Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddii aad inoo eegto Mukhtaar, maxaa ina leeyahay?
Mukhtaar waxa uu leeyahay, waxaad arkaysaa dadkii oo la leeyahay goob ha isugu imanina oo markaasi ha ku kulmina meelo kala duwan, laakiin dadkii dhegba jalaq u siin maayaan. Ma oga in xanuunka coronavirus lagu kala qaadi karayo goobaha la isugu yimaado. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo marfashyo iyo maqaaxiyo fadhiya oo dhinaca dhinaca isku haya, sigaarka qayjinaya, jaadka cunaya, koob bakeeriya wax ku wada cabaya, koob kale oo sufura iyana biyaha ku wada cabaya. Dadkaasi miyaanay fahamsanayn in xanuunka coronavirus lagu kala qaadi karo goobaha la isugu yimaado, salaanta lagu kala qaadi karo, shafka shafka la geliyena lagu kala qaadi karo? Waxaan leeyahay walaalayaal, waa in aydun ka taxadirtaan goobaha dadku ay isugu imanayaan. Waar muddada kooban ee laynoo qabtay miyaynaan guryaheenna qof waliba aanu gurigiisa iska fadhiisan karin haddii aanu mirqaanka iyo qaadka ka maarmi karahaynin? Keligii qolkiisa isaga iyo hal qof oo kale miyaanay iskaga mirqaami karaynin? Laakiin ma wanaagsana buu yidhi in qofku uu meheradihii buuxdhaafay iyo marfashyadii laysugu imanayey uu fadhiisto. Taasi waxay keeni karaysaa in xanuunka COVID-19 uu si sahla kuugu dhaco, kadibna aad gurigaagii la tagto, carruurtaadii, xaaskaagii iyo ehelkii guriga joogay aad iyana sarayso oo aad qaadsiiso xanuunka coronavirus. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadiro hal qof oo bulsho badan gaadhsiin kara xanuunka coronavirus oo bulshada ku dhex faafi karaa.
Goobaha la yskugu yimaado waa la isku qaadsiin karaa xanuunka coronavirus. Dhambaalkaasi waxau ahaa dhambaalkii uu ka faaloonayey Mukhtaar Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhegeystayaal, innagoo kusii siqayna gunta iyo gabagabadii barnaamijkeena, haddii aan soo qabto dhambaalka ugu dambeeya, dhambaalkani waxaa Ciwaan looga soo dhigay soo galeytiga iyo Somaliland. Waxaa dhambaalkani soo qoray oo ka faalloonaya islamarkaasina noogu keenay xarunta Raadiyo Hargeysa Axmed Maxamed Axmed. Haddii aad ina eegto Axmed Maxamed Axmed, maxauna leeyahay Mawlido?
Axmed Maxamed Axmed marka hore wauna salaamay Hoodo.
Waan ka qaadnay, midtaasi la mid ah ayaan Axmed hawada u marinaynaa.
Axmed waxauu leeyahay dunida aynu arkayno dadka isu socdaalaya qaarad tu qaarad, magaalo tu magaalo, gobol tu gobol, sifo aan sharci ahayn laguma geli karayo, laakiin waxaa lagu galaa sifo sharciga waafaqsan, sharcigaasi oo la xidhiidha isu socodka amaba dalkugalka la yidhaahdo. Laakiin dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa in meelo kala duwan laga soo gelayo xuduudaha meelaha uu la leeyahay. Haddii ay noqon lahayd dhinaca beriga dalka Itoobiya ee aanu dariska nahay, aynu xuduudda kala leenahay, mar walba waxaad arkaysaa baabuur camiran oo sida dad ajaanib ah, Oromaha u badnaadaane, kuwaasi oo faca aan sharci ahayn dalka ku soo gala. Dadkaasi waxay caadaysteen in ay meheradaha iyo magaalada guud ahaan dhex qaadaan, iyaga oo markaasi dadka wax weydiisanaya. Wixii aynu karaynaba waynu siinaa, laakiin ma wanaagsana sifo sharci darraa inay dalkeenna ku soo galaan oo dhaqanno iyo waxyaabo aan wanaagsanayn ay nagu soo kordhiyaan. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda socdaalka ee Somaliland inay arrintaasi dib u eegaan oo ay ka taxadiraan dadka sifada aan sharciga ahayn dalka ku soo gelaya. Iminkana dunidii waabay ka sii dartay oo xanuunka coronavirus ayaa ku soo kordhay, kaasi oo xuduudihii iyo duulimaadyo fara badan la xadiday, dadkiina baadhitaana lagu samaynayo. Innaguse qalabkii lagu baadhayey ma haysano. Hase ahaatee waa in la ogaado dadka soo gelaya dalkeenna ee ka imanaya waddamada aynu dariska nahay xaaladooda caafimaad. Kuwa sharciga wata ayaan sheegaya, laakiin kuwa aan sharciba haysan ee dalkeenna soo gelaya waa in xukuumadda Somaliland iyo hay-adda ay khusaysaa ay wax ka qabtaan, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanayn ku soo kordhinaya dalkeenna. Way isku dhaldhaleen oo awlaad bay ku dhaleen, waanay farabateen, waxaanay soo kordhin karaan waxyaabo aan wanaagsanayn oo dhaqankeenna iyo diinteenna toona aan ku habboonayn.
Soo galeytiga iyo Somaliland waxa uu ahaa dhambaalkii uu ka faaloonayey Axmed Maxamed Axmed. Dhegeystayaal, dhambaalkaasi waxa uu gungabagabaya gunaanad buu ahaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Haddii barnaamijkan idin dhaafo, waxaad mar kale ka daalacan kartaan oo aad ka dhegeysan kartaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa. Waxaa si wada jira barnaamijkan idinku daadihinayey Mawliid Xuseen Caydiid iyo aniga Hooda Ilyaas Maxamed. Waa farsamadii Xasan Siciid Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaanta iyo dhammaantiin intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.